Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon, wax taya leh oo qalbada u roon, wax kaa bedeli kara, horumar gaarsiin kara oo guul adduuniya liibaan aakhira. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay mar kale. Maantase haddana Ismahaan waxay kaa dharjinaysaa walaasha iyadoo aad iyo aad kugu helinaysa xikmadda. Maxaa yeelay alkitaab alqur'aan wa sunnatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeenii subanow rasuulkeenii iyo kitaabkeena qur-aanka oo kalaamka Ilaahay, subxaan Allah, haddaadan xikmad ku qaadin waxba ma tihi. Halkana waxaan ka baranaynaa marna anagoo toosinayna garaadka, marna weyneynta xikmadda, xikmadda oo la bartaa iyo waxa ay taraysa xikmadda. Maasha Allah, maantase cashirkan waxaa la dhahaa boqorkaa loo cararaa, boqorkaa loo cararaa, baaqiyow ilaahiyo Allah la baryaa, ilaahaasi gacmaha loo hoorsadaa, ilaaha la baryaa, boqorkaa loo cararaa, boqorkaa loo cararaa. Waxaa maanta ku leeyahay, maanta waxaa ku wadaa ilaahay u carar, boqorkaaga u carar, Allah u carar, yaa dal jalaali wal ikraam u carar. Ha cabaadin, dadka ha ku cabaadin. Waxayna Ismahaan ku leedahay waa xikmad, iga hoo xikmad wax kaa bedelaysa, taasoo ah Allah ku cabaad. Allah xataa ha ku cabaadin, maxaa yeelay Ilaah waa ceeb inaa maanta dhan u dacwootid. Ilaahay horta kaga shukri, laakiin Allah markuu dhib ku gaaro, Allah u carar, Allah u carar, rabbigaaga u carar, boqorka u carar, boqorka u carar, boqorka u carar, boqorka u carar. Ilaahigii ku abuurtay ee ku jecel ee ku ilaashanayo oo aadkii aadka ku jecel, subxaan Allah. Ilaahay waxaa la dhahaa hooyada markay ilmaheeda saas u hayso u ka yara farabaxsado, sida ay u naxdo ka daran ayuu Ilaahay ugu naxaa addoomihiisa mar walbo. Aad iyo aad ayuu Ilaahay addoomihiisa u jecel yahay, Ilaahay ayaana ilaashanayo. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay marka maanta xikmadda kuu sida waxay tahay markuu dhib ku gaaro Ilaahay u carar, Allah ku shukri, Allah ku shukri, boqorka ku shukri. Waxaa ugu shukrisaa waxaa dhahda alxamdulilah ilaahayo. Wixii ku gaaray ha cabaadkii ha badin, wixii ku gaaray waxba ma aha. Adduunyadan imtixaanaa loo yimid, meeshaan jano ma aha abaayo, meeshaan jano ma aha abo, meeshaan jano ma aha. Meeshaan waa la xanuunsanaa, wixii maanta la haystaa beri waa la weynaa. Laakiin inaa cabaadid oo indhaha taagtid, qofkaa aragtid annaga wax la-aanaa nagu dhacay, wax ma haysano, kanaa nagu dhacay, kanaa nagu dhacay aadhaad, ama aa xasad noqotid, ama aa dadka waxooda fiirisid, ama aa maanta dhan hoos ka hadashid oo dhahdid aa aniga maxaa saan uhay, oo qalbadda iska xumaysid. Haddaa qalbadda iska xumaysina dib u dhac kaleeto waa iyadana adduunyadaada aakhiradaada soo saameynayso. Marka Allah u carar, boqorka u carar, markuu wax kuu gaaro Ilaahay u carar, shukriga Ilaahay badi. Ilaahay horta qof uu wax siinin maba jirtaba, Ilaahay dadka dhan wuu dharjiye. Haddaa u haysatid waxa hadda kaa maqanna waa wax soo socda leh. Kii hadda haystana beriyuu weyn karaa. Idig wax weyn ya idinla noqon, waxaa maanta haysatid beriyaa weyn kartaa, waxa oo maanta haysanina beriyaa heli kartaa. Meeshaan adduunyo waa yaa lagu mashquulin, waa la dhimanayaa, ha waa la dhimanayaa, wax meel dheer oo lasii gaari doono oo Ilaaha og. Laakiin inaa waqtigii dhanbo tartan iyo dad fiiris iyo maxaa igu dhacay iyo maxaa si iga ay iyo maxaa la yeelay iyo maxaa igu dhacay iyo maxaa iyo war waa waali hawaalan, iska tartiibso, waxaas dhan ka bax, ilaahagaaga caabud, wixii si kaa noqdoba alxamdulilaah dheh. War waxaa kaa halaaba Allah oga shukri, alxamdulilah dheh Ilaahayo. Ilaa waxaas kaa halaaba wax ka weynaa jira, xikmaddaa ku tusinaa mogtaa. Maanta waxaa laga yaabaa waxa ku haysta wax ka weyn inuu jiro, hadhowta dhahdo tiyaaba la ii qaataybo. Intaa marka hadhowta dhila tii igaartaa la ii qaatay, meeshan waaba imtixaane. Balaayo kastoo kuu timaadato ka daran daday haysataa, dhib kastoo kuu yimaadato ka daran daday haysataa. Marka adiga dhibka horta Ilaahay inaan ugu cararno oona ugu shukrino oo dhan alxamdulilah Ilaahayo eena tahay in uu Ilaahay ku xasuusina ku dhaho ow maxaa si kaa ah. Dhibka marka lagu keeno Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuu ku imtixaamoyaa, wuxuu ku leeyahay wake up, hurdada ka kac, maxaa samaysa?
Dulmi iyo fasahaad iyo waxaa ku jirta bal kasoo baxba, meelaa lagaaga yimaaday, waxbaa halaysee. Kubka kub adduunka adoo joogta haddii lagugu siiyo, waaga ha kuu baryo, kac, waxaa leedahay astakfirullah, astakfirullah, Ilaahu alxamdulilah, Ilaah waa isoo qabatay, Ilaah waxbaa itus. Ilaaha awoodiisu wax yeeraysa yariisa kaa tusiyo. Marka wax ka daran oo Ilaahay kugu keeni karaa. Marka bal Allah ku shukri, waxba kuma haysto, waxay ku haystane waxba ma aha. Wax walbana waxbaa ka weyn, wax walbo waxbaa ka daran. Tan ku haysatay kula weynaani tu ka daranaa jirto oo dad walaalaha ay haysata. Laakiin taada inaad la boodboodid oo la cabaadid, dadka ku dhibtid, la cabaadid, la yeeshid, indhaha caddaysid, haddana dadka waxooda fiirisid, qofkaasayta mujeedaa kan, hoog iyo ba iyo hagaas adduunaa kugu dhacaayo. Waxa isku xirtina wuu kala furmanayaa. Walaashay qaaliyo iyo walaalkay qaaliyo, xikmadeena maalinlaha ah maanta Ismahaan waxay ku tiri: boqorka u carar. Baaqiyow Ilaahay ayaa gacmaha loo horsadaa aana la baryaa, laakiin Allah marka hore bal ku shukriba, addoon shukriyo noqo, addoon shukriyo noqo. Laakiin addoon markuu wax gaarana cabaadayo, marka kalena Ilaahayba aanba ogeenbo. Marka walaalayaalow, yaa idinku badinin ya. Xikmadeena maanta waa boqorka u carar iyo cashirkeenii xikmadeeni maalinlaha ahayd iyo walaashiin Ismahaan Khaliif idiin soo saaraysay. Waa kaasaa, halkaana iskala soconaynaa. Waa kaasaa, sii gaarsii walaalahaaga, subscribe, like and share ka dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.